Guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Master Hay ayaa nahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan sida caadigeed Hay Media. Waxaa iniin sidaa muuqaal islamarkaana ay leedahay Maria Dhibley, gabadhii Soomaaliyeed islamarkaana ilmaha yara eedo ee dhashay gaala ka qaadatay. Waxaa la helay oo ay inoo soo gudbisay islaanta islamarkaana wiilkeeda gacanta ku heesa ee diinta ka bedeshay. Muuqaalkaas waxaan doonaya inaan isla daawan, balse muuqaalka inaan idiin fasixin waxayna ka codsanaya saaxiib yaal, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqateen, inaad channelka kusoo biirto oo ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Maria iyo sidoo kale islaanta ay ka sheekeynayso ila daawada.
Caynina Soomaaliya, wax xun ha iga qorin, waanii baryaaya. Kiiska idinkaanii dhaafay, wax xun ha qorina, oo keliya ku qora cunug usoo celiya, English ahaan iyo wax u qortaan iyo maxaa la dhahaa iyo Norwegian ahaan haddii aad awoodin. Haddii kalena ha u qorina, waanii baryaa. Sax, ok bror. Tusen takk for hjelpen. Du er veldig god. Bare gjør litt zoom.
Jeg skal gjøre dua for deg, søster, om alle må gjøre det samme. This is the woman that steal her child. She's living in Grimstad. She's working in the police station there. She worked there for 19 years and 1 month. That is written in her CV. And this is the woman that steal her child. So you can take a screenshot if you want, and you can contact her. But when you're contacting this person, you have to try to be a little bit smart. Don't threat her or
Nin lawyer ah way ninka hadda hadlay, laakiin Maria codkeeda waa maqlaysay. Maria waxay tiri dadka Soomaaliyeed aniga ayaa madaxa saartay, waxaana doonayaa maadaama aan soo gudbiyey islaanta islamarkaana gaasha ah ee wiilkii yar gacanta ku haysato, Soomaali Maxamed intaa u daadataan su-aalo weydiiya, qoraallo u qora, ka yaabiya, waxaa ku dhahdaan: "Maria, maxaad ilmaheed u haysataa? Waan ku ogaanay, laakiin ha caanin, ha aflagaadeynina." Gabadh waxay leedahay: "War anigu haya ceebeenina, Soomaali Maxamedii, aniga ayaa dusha idin saartay, wax kasta idiin soo gudbiyey, si live baan idinku soo gudbiyey. Waxaan rabaa inay caawisaan oo gabadha accountida ay leedahay inaa gaasha inaa qalqalgelisaan, laakiin waxay tiri wax xunaa ka sheegina, macnaha la garnaqsada." Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay hooye, waxaa laga yaabaa Soomaaliyeed inay baxdo islaantaas gaasha ah ee cunug gacanta ku haysta ee booliska inay aflagaadisaa laga yaabaa, ayadoo micnaha orjoodka yahay xasilnimo, islamarkaana ay xasdayso gabadhan, ayadoo eegeyso qabiil iyo reer iyo qurub. Wallahi waa aaminsan dad noocaas ah inay jiraan, waa aaminsanahay, laakiin waxaa ka badan dadka wanaagsan. Waxaan rabaa marka oo runtii qurux badan, Maariya arrinteedii aad bay nagu soo laabatay. Maariya muuqaalba muuqaal ka dambeeya waxay isku dayeysaa siday cunugeedii ay ku heli lahayd. Muddo 15 sano ah buu wiilkeedii maqan yahay. Waxaas dhan waxaa ka daran kollay nolol un uu haystaaye, waa un laga taxadari, inkastoo hooyadii ay haysanin, balse waxaa la yidhi diinta Islaamkii waa laga bedelay oo cunug gaal baa laga dhigay. Maxamed baa loo bixiyey, magaci baa laga bedelay. Annagu marka haddii aan nahay Soomaali, maxaa nagala rabaa? Annagu Soomaali ahaan waxaa nagala doonayaa in gabadhan cunugeeda aan la baadigoobno. Maanta waxaa la rabaa inaan u hilinno, Soomaali ahaan ugu hilinno, Muslim ahaan inaan ugu hilino. Soomaali ahaan waxaan kuleeyahay cunug Soomaaliyeed baa maqan, Soomaali ahaana bal aan ku hilino. Islaam ahaan aan ugu hilin waan kule waxa weeyaan, war cunugii Soomaaliyeed ee Maxamed ahaa, Maajid Maxamed waa magac wanaagsan, Nabi Maxamed sal Allahu alay slam Maxamed lahaa oo samin looga dhigay, qofkii noocaas ahaa baa maqan. Marka maadaama muslimiin aan nahay, bal muslim ahaan aan wiilka asaga aan kusoo celino. Wixii micnaha garab istaag ah ee habeenkii islamarkaana gabadhan coomadkeedii inaan taageerno ay qurux badan tahay, because way u qalan tahay. Maria waa gabar maskiin ah, waa gabar runtii farxad badan. Intay aaladda TikTok ee joogtay Soomaalinimada ayaa ka badnayd. Markii reer micnaha ay sheegato, dee waxaa lahay litacaarafu, waa lahay micnaha qabiilku in micnaha aada ogaataa oo iska qurux badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala qabiil dee hadduu nawaan lahaa, haddii maanta aad dhimato mise qof aad disho mise aad lagu dilo, yaa magtaada qaadani? Yaa micnaha maanta waalid la-aan hadda aanad ka warrama? Marka war xal baa ku jiraa qabiilka loo soo dejiyey, laakiin aan isku dhibaateyno sida micnaha aan isku maanta isku hayno, isku dilayno, isku dulmayna maaha, laakiin xal markii xag loo sifir xal baa ku jira. Qabyaalada iyo qabiilka iyo qurunka halka aan iska dhigno. Waxaa la rabaa marka dad Soomaaliyeed baa nahay, almuslim aqulmuslim, qofka muslimka walaalka.
Xadiiskan saas u ahaa. Waxaa marka la doonayaa gabadhaas habeenkii comadka leedahay, dee cunug baa lasoo dhicin rabaa, Muslim ah, Soomaali ah. Waxaa la doonayaa in la garab istaago. Haddaa micnaha qof qabiil caayo aad wax u diri jirtay, gabadhan Soomaaliyeed maanta garab istaag. Soomaalinimada markii Soomaali ahaan isku taageeraya oo dadka Soomaaliyeed ay unit ay yihiin, unit waxaa markay isku xiran yihiin, wallahi wax ka macna ma jirto. Xalay waxaan daawanayay livekii wiilka Jabra ahaa, gar Allah siiye, isla markaana wiilka caawinayay xanuunsanaa ee dhahay sucadaha la igeeyo. Liveka wiilkaas waxaa daawanaysa wax ka badan 60 adi 70,000, ku dhawaad 70,000 baa daawanaysa, 65,000, 64,000 meelahaas micnaha u gaaray. Qof kasta markaa wuxuu meesha u imaaday in livekaas ma qaarna ay share gareeyaan, ninkii Ilaahay wax siiyeyna uu wiilkaa caawiyo, kuwa kalena usoo duceeyaan. Waxaas kale intee laga helaa maanta? Haddii aan ahaan lahayn dad saa isku xiran ay ka go-an tahay waddankooda inay xoreystaan oo waddooyinka dhistaan oo ay micnaha dee iscafiyaan, oo maanta Soomaaliya haddii maanta ah amni maanta ku jiri lahaa, maanta Soomaaliya meel kasta, Soomaaliya meel qabiil qabiil baa isku dagaalayaa, meel kooxa Al-Shabaab laha ka dagaalamayaan, kuwa Daacish inta ku jiraan Puntland, dad waxaasoo dhan Soomaali anta intii isku keenay ay noqonaan dad un hal meel ka wada duwan noqon lahaayeen, wallaahi Soomaaliya waxay ka mid noqon lahaayeen wadamada dunida ugu taajirsa. Dadka Soomaaliyeed waa dad aqli badan. Ka waran maanta Muqdishihii gobolada qaar oo aan qarax ka dhacaynin, Soomaalida hantidooda mise ganacsigooda adduunka ku fida. Haddii maanta Soomaaliya maanta amnigeeda u fiicnaan lahaa, wax dadka Maraykanka laga imaado baa shaqo loo soo raadsan lahaa Soomaaliya. Dad aqli saaxiib ah, dad wanaagsan, dad naxariis badan, dad runtii aad u wanaagsan. Laakiin waxa nagu dhex jira waxa weeyaan ee sidaa noo galay ee naqaqeeyo waxa weeyaan dowladaha shisheeye u dhex jiraan. Waxa la divide and rule baan u dhex jiraa, macnaha rule noocaasaan u dhex jiraa in intiina la kala qeeyo haddana la xukumo. Maanta Soomaaliya markii lasii eego, madaxweynihina waddan buu tegay, wuxuu dhihi dadkii waa saboolin, waxaan u baahnaa in la garab istaago, sima u baahnaa, waxaasaa marka la raadinayaa. Laakiin haddii maanta dhaqaalaha isla markaana waddanka intaan kasoo saarno, haddana aan dib ugu celino, canshuur aan iska qaadno oo la dhisaa, maanta dadka walaal ahaan lahaayeen, wallahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta meel hadda ay joogto mise meel maanta wadamada sarreeya ay joogo, macnaha meel ka sarreysa ayay joogi lahaayeen. Weli waxaan codsan lahaa oo muuqaalka u faa'iidaysanaya, annagoo dad noocaas ah yaa noo diiday? Ilaahay subxaana watacaala nooma diidine, Ilaahay waa garsoore. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ka baryayaa inaan noqono dad isla markaan Ilaahay burcad isku mariyey, inaan noqono dad wanaagsan oo istaageero oo dhibaatadan iyo dagaalkan iyo waxaan iyo kala qaybintan inaan hamar isku imaano oo aan noqono dad Soomaaliyeed oo hal meel ka wada duulo ayaan micnaha jeclaan lahaa. Waxaan idinka codsanaya xitaa inaa arrintaa ayada ah aad bal noo soo duceysaa. Warniyo waan rafaadsannahay, noo soo duceeya in bal dadka Soomaaliyeed Soomaalinimada ay ka badato. Dad Islaam baan nahay, Soomaaliya 100% oo waddan muslimiin ah, laakiin u fiirso, waddan kastoo Islaam ah dhibaata haysataa. Sida roon Rabbi waa oge. Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro. Gabadhaana arrinteeda dhalaseen ha la garab istaago. Islaanta ay ka sheekeynaysa gaasha ilmaha haysana waxun ha u qorina Soomaali Maxamedey. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinka mahad celinayaa haddii qaybaha dambe ee barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa horjoogtayna aad ayaa u mahadsantahay.